Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada warka isboortiga ee maalinimo ee channelkeenna. Qodobo badan ayaa inoo socdoon maanta kusoo qaadan doona cayaaraha maanta la ciyaarayo min FA Cupka England, La Liga iyo horyaalka Premier League oo kulamo qaar ay jiri doonaan, walow inta ugu badan beri ay dhici doonaan. Waxaanu soo qaadan doonaa weli qaybo kamida isku aadkii shalay Champions League la sameeyey iyo waxa laga dhahayo taariikhaha. Waxay leeyihiin Barcelona waa loo baqayaa markay Manchester ku beegmayso, halka qudhiisu Messi uu cabsigelinayo kooxaha Ingiriiska, iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa maanta barnaamijkiina kan uu qayb ka yahay. Manchester City oo sabab weyn u noqotay in Barcelona ay fursad fiican ku hesho Manchester United inay Camp Nou kusoo dhaweyso lugta kama dambaysta ciyaaraha. Haddaba City waa ku xumaysay nimanka diriskooda Manchester United oo isku aadkii shalay dhacay. Sheekooyin badan baan kaaga hayaa maanta. Haddaba warkii oo faahfaahsan. Kolay maanta waa la ciyaarayaa horyaaladu qaar. Premier League beri xoogiisu dhici doonaa. Inta badan maanta waxaa ciyaaraya kooxo iska yaryar oo iska yara jacburo, yacni iska yarowgii baa ciyaaraya, waaweyn kuuse waa beri. Haddase FA Cupku ayaa la ciyaarayaa maanta. Manchester City iyo Swansea baa ciyaari doona caawa, saacadu markay tahay 8da fiidnimo iyo 20 daqiiqo bay ciyaari doonaan, oo Swansea garoonkeeda City ayaa la tegi doonaa oo Swansea garoonkeeda lagu ciyaaraya. Xeerta Sheekh Mansuur waxay doonayaan caawa inay semifinalku jartaan. Kuwaas way xoog badan yihiin, balse Swansea City niman qatar badan weeyaan, khibrad weyn u haysta kooxaha weyn sida lala ciyaaro, maxaa yeelay waqti hore bay Premier League kasoo ciyaari jireen, inkastoo aynu sanadkan ka mid ahayn. Marka 8:20ku caawa fiidnimo waxaa ciyaaraya Swansea iyo City. Sidoo kale Manchester United iyana waxay caawa la ciyaaraysaa wiilashu madaxa adag ee Wolverhampton Wanderers. Ilma maahan kuwaas, ilma faraq weeyaan, waa kuwii Liverpool ee FA Cupka kasoo reebay. Marka nimankaas iyo Manchester caawa is hayaano, garoonka Wolverhampton baana lagu ciyaaraya. Marka caawa Manchester waxaa laga yaabaaba inay iska mara dhacdo, waa macquul, laakiin Manchester weeyaano way iska furdaamin karayaan kuwa kale, laakiin Wolverhampton ogaada waa ilmo dhib badan. Dhanka Talyaanigu un habeen dambe ciyaarta ugu adag jirtay oo Milan Inter waa habeen dambe, laakiin caawa Spal iyo Rome oo soo galaya 8da fiidnimo. Laakiin La Liga caawa Zidane ayaa kulankiisa ugu horeeya Real Madrid maamuli doono. Zidane waa soo laabtay oo caawa durbana shaxdiisa waa laga dareemayo. Waxaan idin maalin dhaweyd dhimaanshuhu Zidane wuxuu u fiicnaa ciyaartooga Marcelo iyo Isco, kuwaasna hadda waa lagu soo daray shaxda caawa Madrid u ciyaari doona, oo hadda safka Madridistuhu caawa uu Zidane ku ciyaari doono waa ku jiraan labada ninba, Isco iyo min ninka kale ee la yiraahdo Marcelo, oo baryihii hore ku hoos dhibnaa ninkii kooxda maamuli jiray ee lagu magacaabayo Santiago Solari. Marka Madrid iyo Celta Vigo waxay ciyaarteedu soo geli doontaa 6da maqribnimo iyo rubi iyo rubay soo galayaan. Waa 6da iyo rubi maqribnimo ayay soo galaysaa. Iyo Celta Vigo inkastoo madax adag tahay, haddana sidan baa soo noqdayo, wax kasta waa macquul. Ninkaas bidaarta la qatar waa ninkaas waana nuqaano, durba farxadiibu kusoo celiyey Madridistu baa leeyahay, oo tababarku iyo isfahanku cayaartoogu hadda waa caadi. Bal waayahayo, bal markaan aanu qabano dhanka iyo Champions League. Isku aadkii shalayaa la sameeyey. Horta saan idiin sheegay salay, isku aadku dadka qaarna waa loo cimaamaday, dadka qaarna ma loo cimaamadin. Labada oday, Cristiano Ronaldo waa loo cimaamaday, as akhyaaray ninkaas waa loo cimaamaday. Messina ma loo cimaamadin, maxaa yeelay Messi dadka sugay ilaa iyo finalka iyo Ronaldo dadka sugay ilaa iyo finalka, walle wadada waa kala jilcan tahay. Messi wadada waxaa loo dhigay balaahelayaal baa loo dhigay, niman balakadhac baa loo dhigayo, dhib badan baa loo dhigay, shubyaalabaa jidka loo dhigay, halka Ronaldo isagood malaynaysa in loo cimaamaday, laakiin waa haddii Tottenham isma finalka timaado. Marka waxa weeyaan odayguma loo cimaamaday. Ilaahay amarkiis waa la yaabanahay. Barcelona maxay wareegga sideedda u dhaafi laada leeyahay sanad walbaba? Waryaaqa labadooda waa kala nasiib badan. Ilaahay amarkiiba ninkaa Cristiano ah inkastuu qatar yahay, haddana waxa weeyaan waa iska calaf badan yahay oo meelaha wax yaryarow baa loo dhigayaa. Waa kay hadda Ajax loo dhigay, ninkaana Manchester loo dhibay. Dadka qaar Manchester way waxay leeyihin, "War Manchester maxay tahay?" Wallaahi Manchester dheel ma gasho, iska jira. Barcelona waxaan u malaynaya intay ka fikiraysa Liverpool inay Manchester ku dhex waxaysantaan ba laga yaabaa. Marka waxa weeyaan labada oday shalay waa loo kala cimaamaday. Cristiano waa loo cimaamaday oo Messina ma loo cimaamaday. Tusaale ahaan Ronaldo wuxuu la ciyaarayaa hadda sideedda, Ajax buu la ciyaarayaa. Inkastoo Ajax ilmo iska ron ron ay yihiin, haddana ninkaas ilmaha ma lagu dayn karo. Ilmaha waa dardaraya, midka kaa xooga weyn leh waa jajabinaya loo malaynaya. Waaba kooxda saddexaad ugu jeceliyo, gool badan buu ka dhaliyay. Semifinalkuna midkood wuxuu la ciyaari doonaa waa Tottenham iyo Man City ayuu la ciyaari doonaayo. Waa benoni, inkastoo City xoog badan tahay, reer City waan ixtiraamaya, inkastoo idigu aad xoog badan tihiin, waxaa suurtagala waa benoni geedka kane macquul waxaa iska ah kubadda tanu in Tottenham ay soo baxdaan laga yaabo iyo semifinalku timaado. Marka Ronaldo maxay Tottenham ka qaban kartaa? Marka Wax ma ka qaban karta niyo. Markaa finalkiisa ma jabna niyo, waxba lagama qaban karo. Haddii Tottenham ay semifinalka iskeento, lacalla Man City ay soo reebto, Tottenham wuu dardaraya ninka ka. Ma ninkaa Tottenham lagu dayn karaa? Waa jabsanayaa finalkiisa, ninkaa ma jabna marka. Laakiin Messi usoo fiirsa xaggiisa. Laakiin haddii semifinalka ay Man City soo baxdo, xoogaa waxbaa ka dhici kara meeshaas. Laakiin hadday Tottenham soo baxdo, Ronaldo wadadiisa waa truus ku ororod le waa. Laakiin Messi halkan waxaa loo dhigay Manchester ma shaqo waa nimankaas. Nimankaasaad ujeedaan horta Barcelona baa ciyaartan ugu cadcad sida daacadda marka loo hadlo, laakiin Manchester weeyaan kooxda tanu ma ahan ilmo yaryar, ma ahan Bolton, ma ahan Bournemouthna ma ahan. Waa nimankanu niman la yaab samayn karaa. Manchester waxaa dhiirigelinaya wixii kusoo sameeyeen Barcelona baa dhiirigelinaya. Marka Manchester United wax walba waa laga filayaa. Haddana waxaa ugu sii xigta Messi, Liverpool baa ugu sii xigto. Porto Liverpool waxaa imaan doona in badan Porto semifinalku waa laga soo baxayo, Liverpool ayaa imaan doonta semifinalka. Marka Liverpool hadday timaado semifinalkuna, Messi weli mashaqo kala hortaalla. Marka waxa weeyaan wadada Messi ee finalku ayaa adag marka Ronaldo laba bardhigo. Anigu waxaan la hadlayaa reer Messi, reer Barcelona. Horta ninkan wadada waa loo jilciyey, walow haddii Man City ay semifinalka timaado xoogaa markaas laba bac dhigi karo ninka kaa. Laakiin reer Messi waxaan leeyahay, reer Barcelona, hadday dhacdo ninkan Cristiano Ronaldo ah sanadkii afaraad isku xig inuu Champions League qaato, walaalayaalow, maqaarkan iska dhaafa, beerihiin iska fashta. Ceeb caleeg weeyaan, waa maradhac. Wallaahi yaan laydin cimaamadi karin odayga Messi, aan loo cimaamadi karin waxa Baarshaysan baan loo cimaamadi karin, kuwa Mesiyaysan baan loo cimaamadi karin, kuwa Ronaldaysan baan adduunku qabsanaya. Haddii oo hadda ma Ronaldo oo Madrid ka soo tagay oo hadda Juventus buu u yimaaday, haddana Champions League uu qaaday, oo micnuhu taas waxay ka dhigan tahay qof walbo Champions League Roma Ronaldo wacanaya marka oo sanad dambe biishi hadda Champions League buu raadinaya Sheekh Naasir Khalife. Sanad kasta waa weerariyay, waa la reebayaaye. Hadda marka waxa tahay ka dhigan tahay ninkii Champions League rabo Cristiano wacday noqon doontaa. Micnuhu hadduu sanadkan Champions League qaado, waa asagu Master Champions League weeyaan, Master Champions League buuna sii noqonayaa. 4 sano xiriir baan Champions League anigu qaaday, kooxdan anigu la jiraa Champions League qaadaysa. Haddii warku noqdo ee Manchester, nimankan Juventus 100 milyan bay kasoo bixiyay Ronaldo si Champions League ula qaado, ee Sheekh Naasir Khaliifana 300 uu soo bandhigayaa si uusna Champions League u qaado oo Ronaldo soo wadanaya. Yacni taa waxay ka dhigan tahay Ronaldo hadduu Champions League u qaado, waxay ka dhigan tahay Ronaldo kooxduu la jiraa Champions League iskale. Warka waa kaa. Hadduu Champions League u qaado, waxay ka dhigan tahay war Ronaldo noo soo iibiya, Champions League ha noo qaaday. Yani taa waxay ka dhiganaysaa ninkii Ronaldo haysta waa Champions League qaadaya. Wallahi hadday midaas dhacdo, reer Messi, reer Barcelona, iska baxa, beeriin iska fashta, habarta dukaanka ugada, buuq dhan iyo maqaarna iska dhaafa, wax iska barta. Waxan waa la bartaa, waan dareemayaa, waxna waa la fiirsadaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddii sanadkan uu Champions League ninkan u qaato, anu June baan hadda ka baqayaa. June ma la gaarinya, waa finalku markuu dhici doono. Madaxa waxaan ka dareemayaa ninkan nin balaayo waa ninkan Cristiano ah. Ninkan Ilaahay amarkii geedka waa loo jilciyey oo dhagaweynahan Champions League kanu Ilaahay sibuu ugu jilciyey midka kanu. Anu ninkan waxaan malaynayaa inuu meesha gaari doono. Ninkaa waxaan malaynayaa inuu finalka gaari doono. Ninkaa oo meesha tagan wax balaayo weeyaan oo kan geedka lagama qaban karayo. Hadduu Barca ay timaado macquul, ama Liverpool xitaa way la awoodi karaysaa. Laakiin haddii ninkan uu Champions League u qaado, wallaahi wax ma yaalaan. Kowdha reer Messi, waad ceebowdeen, Ballon d'Orkan asaa iska leh. Hadduu mar lixaysta maxaa yaalo? Wuxuu idin dhihi doonaa keenay gish weligiin idinkaa ku horan jiray dhanka Ballon d'Orka, wuuna idiin soo qabtay, haddana wuu idin baasayaa. Reer Baarshaay, midaa ka ducaysta inaanu dhicin, ka ducaysta. Midkaan wadada la mariyay wada jilcan waaye. Wadada idinka laydin mariyeyna wallahi waa wado macquul ay tahay xataa inaad kusoo hari kartaan. Wadada midkaan la mariyo way jilcan tahay. Intaan waxa weeyaan waa wixii shalay isku aadka ka dhacayo, xoogaa yar labada oday meelahay kala marayaan. Haddii final isu yimaadaana, labada oday waa final adag weeyaan. Laakiin dhibka wuxuu ka taagan yahay finalka ma laisku imaan karaya? Hadduu Ronaldo dhankan ka yimaado, dhankan Messi soo marayo, war Manchester oo balaaya la dhigay jidka. Hadday dhaafaana, Liverpool oo balaayo kalaa sii joogta. Odayga imaanshihiisa finalka balaaya ka soo horeysa waa Messi, laakiin odayga kale dheerowga Cristiano ah wax yaro iska yaro waxaysan baa loo dhigayo, kolba City ku adkayn karta haddii ay soo baxdo. Laakiin mararka qaar si mataqaana markuu ciyaaryahan loo cimaamadi rabo waqtigu ku saacidayo, Tottenham kuu soo baxaysa, dhegtuuna kusii dhufanaya. Laakiin Barcelona waa loo digayaa. Manchester United waa koox khatar badan marka aad la ciyaaraysa Champions League. Walow Barcelona laba final ka qaaday Manchester United, oo labada finaalba Barcelona ay qaaday, Messi labada gool uu markaas ka dhaliyay labada finaal buu ka dhaliyay, haddana Barcelona weligeed ma aynu soo bixin Champions League kulan knock out stage ah, yacni kulan laba lugla ah sida hadda oo kale ma aynu soo bixin oo ay Manchester la ciyaarayso. Manchester baa soo bixi jirtay, Barca waa la reebi jiray. Mar waxay ahayd tartankii Cup Winnerka 1984-tii, quarter final kulmeen, Barcelona Baa la reebay 2008-diina way isla kulmeenoo Barcelona baa la reebay, Scholes baa ka dhaliya goolku. Labadii ciyaarood u dambeeyey ee knock out stage ah, yacni labadii ciyaarood u dambeeyey oo laba lugla ah, laba gurila ah, Barca baa la reebay. Ogowse Messi fursad buu u haystaa baa leeyahay inuu Manchester goolasha kusii badsado. Hadda Manchester laba gool buu ka dhaliyay. Kooxaha Ingiriisku 22 gool buu ka dhaliyay, Arsenal 9 uu ku fardhiyey, Man City 6 uu ku fardhiyey, Chelsea 3 uu ku fardhiyey, 2 United uu ku fardhiyey, Tottenham 2 uu ku fardhiyey. Liverpool baana u dhiman kooxaha England aanu gool ka dhalin ku waaweyn, iyaduna waa hadduu gaaro semifinalka wuu la kulmi doonaa Messi. Ogowna Ole Gunnar Solskjaer garoonka Camp Nou waa jecel yahay. Waa 1999-kii waa halkuu kusoo dhaliyay isagoo ciyaartooya goolkii guusha Manchester ay ku qaaday Champions League, waqti dambe uu ka dhaliyay Bayern Munchen 99-kii. Waa garoonkuu kusoo qaaday Champions League weeyaan. Solskjaer goolkii xasuusta uu ka dhaliyay 20 sano hadda laga joogaayo, waa garoon xasuus weyn u leh ninka ka isagoo ciyaartooy buu halka kusoo waxkaleeyay, haddana isagoo tababar u socdaba. Khamiisleydu waa Europa League-leydu. Haddaanu fiirinna, shalay Arsenal waxaa lagu aadiyay Napoli. Arsenal ma loo cimaamadin, laakiin Chelsea waa loo cimaamadayo. Chelsea waxaa lagu aadiyay kooxda Slavia. Haddaba haddii aan ognahay kuwa semifinalka isku dhacaya Champions League oo yacni isku aad damba lama samaynayo, sidii shalay isku aadka loo sameeyey final la ciyaari doonaa. Marka sida aan u ognahay Champions League koox walba kooxdii kusii aadaysa semifinalka, oo aan ognahay Barcelona hadday soo baxdo inay ama Manchester kii soo baxo inuu ku aadayo Liverpool iyo Porto, oo aan ognahay Juventus iyo Ajax kii soo baxo inuu ku aadayo Man City iyo Tottenham semifinalka, ayaana iyana loo ogyahay Europa League. Napoli Arsenal baa loo dhiibay, Arsenal balaayaa loo dhiibay, jabhadiyaa loo dhiibay. Haddaba Arsenal iyo Napoli kii soo baxa wuxuu ku dhacayaa semifinalka kii soo baxa labada Spain, Villarreal iyo Valencia. Arsenal ma loo cimaamadin walle, xataa semifinalku waa shub. Hadday nimanka Napoli xataa dhaafaan, laba Spain baa kasii horeeya. Laakiin Chelsea waa loo cimaamadayo, Benfica iyo Frankfurt kii soo baxay ku dhacayaan semifinalka, iyagu waxay la ciyaareen Slavia ah. Marka waa kaayo dhanka kaayo Iwobi waxaa leeyahay marada ka dhacdayo. Wararkii baanu fiirinaynaayo. Iwobi asagoo nin madow abuu nin madow mahabeen dhaweysanka ka qabsaday cayaarta Europa League. Taageerayaasha Arsenal baana arrinkaas aanu kasoo horjeestay oo cayaaryahan ka tirsan kooxda kasoo horjeeday oo madow buu sanka ka qabsaday. Wuxuu yidhi, "Waryahay, cimaamad malihid, waad yara shiiraysaa," ayuu ku yidhi. "Ceeb caleeg," baa la yidhi, "waxaas waa ceeb Iwobiyo waxaad samaysay." Maalin laweyd isaga baa lagu caadinayay, lagu caynayay jinsigiisa madow oo ay taageerayaasha Arsenal difaacayeen. Asagu baana hadda nin madow isku jinsi ay yihiin caayaya habeen dhaweyd. Dhan kalena waxaa leeyahay Man City baa ku khasabtay jadwalkii oo khastay jadwalkii Manchester United. Manchester fursad waxay u heshay in garoonka Camp Nou ay ku horumaraan isku adshal markii la sameynayay, laakiin jadwalka waxaa qastay Man City. Jadwalka waxay Man City ku qastay. Hadda Manchester United waxay markii hore ugu horeeyay shal isku adka la sameynay fursad u heshay inay kusoo ciyaarto lugta koowaad Camp Nou, lugta labaadna gurigooda u dambeeyo. Waxaana inta badan fiican lugta labaad inuu gurigooda ku dambeeyo. Barca hadda waxay fursad u heshay in lugta labaad gurigooda lagu ciyaaro, Camp Nou lagu ciyaaro. Waxaana kulli fitna cindigeel ka dambeysay Manchester City. Waxaa soo baxay dhowaan oo UEFA waxay soo saartay sharci ah in laba koox oo isku magaalo ah hal habeen ama laba habeen isku xiga ayan garoonkooda kooxo ku marti qaadin. Sababtaas darteedna Man City maadaama ay Tottenham aadi doonto kulanka lugta koowaad ee Champions League, Manchesterna waxay qorsheysneyd inay iyanu ay aado Camp Nou bay qorshuhu ahaa. Maadaama sharciga cusub UEFA uu diidayo in laba koox oo isku magaalo ah, Manchester iyadu waa isku magaalo, in laba koox oo isku magaalo ah laba habeen ama hal habeen gudaheeda ay Champions League ku wada ciyaaraan isla magaaladii waa wax la diiday. Sidaas daraadeed sharciga marka hore wuxuu ku soo baxay in Man City ay marti u noqon doonto Tottenham. Yani isku aadku wuxuu ahaa micnuhu in Man City ay kuwa kan u qaabili lahaayeen oy garoonkooda ku qaabili lahaayeen Tottenham, Manchester United ay garoonkooda ku qaabili lahayd Barcelona. Taa waxay ka dhinaan lahayd hal habeen in magaalada Manchester ay ku wada ciyaaraan Man City iyo Tottenham, Barcelona iyo Manchester United. Sharciga UEFA dartii oo diiday, Man City maadaama sanadkii hore ahayd kooxda Premier League soo qaaday, kaalintoodna horyaalka kusoo gashay, iyagaa fursadda la siiyey. Waxaa la yidhi Man City ha aado Tottenham oo London ha aado, halka Barcelona oo gurigeeda lagu horumari lahaana gurigeeda loo dambamariyo, Barcelona ay booqato magaalada Manchester oo United ay kula ciyaarto. Marka Man City darteed baa jadwalkii Manchester u qasmay. Jadwalkii Manchester wuxuu u qasmay Man City darteed buu u qasmayo. Manchester City, Manchester United fursad bay haysatay oo ah in Camp Nou ay ku horumaraan, kadibna garoonkooda ay kusoo baxaan lugta kama dambaysta, yacni ku dagaalamaan. Laakiin maadaama la yidhi laba koox isku magaalo ah hal habeen islama ciyaari karayaan ama laba habeen isku xigta islama ciyaari karaan, fursad waxaa la siiyey City oo ah in City banaanka ay aado, Wembley ay aado, London kula soo ciyaaraan kuwa kan. Barcelona way u roon tahay oo Camp Nou-gooda u dambayn doona. Reer Barcelona waxay lahayn yaqay Camp Nou inoo dambeeya ficnaanad lahayn, nasiibkiina idin saacido, Man City waxaa ka dambaysa darteed baa loo yeelayo.
Sharcigaa diidaya. Marka idinku Camp Nou-giina idin dambeynaya reer Barcelona. Barcelona lugta koowaad waxay aadi doontaa gagada ay ku ciyaarto kooxda Manchester Old Trafford. Dhan kale waxaan ku bishaaraynayaa waqtigii Champions League waa la bedelay. Hadda ciyaaraha soo aadan ee Champions League waxaa la ciyaari doonaa 10-ka habeenimo baa la ciyaaraya, halka waqtiga la ciyaari jiray 11-ka habeenimo. War saasaa nooron, dhafaray nagu dileen baryaha kane, qolyahanu dhafaray nagu dileen, saasaa nooron. Marka sidaa noorono 10-ka habeenimo ayaa Champions League laga dhigay oo halkii 11-ka habeenimo la ciyaari jiray. Marka waa kaa oo waa kaa cimaamad weeyaan, markaanu Champions League ku ororda weeyaanoo waqti horaa la geeyo, saasaa fiicanoo. Haddaba ogow, yaa lasoo horumarinaya ciyaaraha Champions League? Waxaa lasoo horumarinayaa kulamada Liverpool iyo Porto, Tottenham iyo Man City lasoo horumarinaya habeenka Talaada ugu horeeya ciyaaraya. Arbacada ku xigtana waxaa cayaaraya, Arbacada oo habeenka ku xigaana Ajax Juventus baa cayaaraya, United iyo Barcelona way cayaarayaan. Marka lugta koowaad yacni waxaa la cayaari doonaa 9-ka Abril, lugta labaadna waxaa la cayaaraya 10-ka Abril, lugta kale labaadna sidoo kale waxaa la cayaari doonaaye, yani lugaha hore waxaa la cayaaraya 10-ka iyo 9-ka, 16-du iyo 17-da lugta kale la ciyaarayayo. Marka waa kaa cala iyo xal, laakiin Liverpool iyo Porto Talaadada ugu horeeya cayaari doona, Tottenham iyo Man City habeen Arbaco, Ajax Juve, United iyo Barcelona. Warar kale waxaa iyana kamid a Joe Gomez Liverpool oo usoo noqonaya, waana xilligay u baahnaayeen. Hadda Klopp wuxuu cadeeyay Gomez inuu cayaari doono marka laga soo noqdo ciyaaraha xulalka. Ciyaaraha xulka waa goorme? Waa 20-ka bisha, hore uu kasoo noqonayaaba, tababar buu markaa qaadan doona laleeyahay. Gomez Liverpool oo u yimaadayo hadda ay u baahnaayeen waana ay heleen. Pep Guardiola wuxuu yidhi shalay, haddii xitaa ay suuqa naga ganaaxaan, kuwa aan haystaan isku bixi karaya uu leeyahay. City labada suuq ee soo aadan waa laga ganaaxaya, sidii Chelsea oo kale. Maalmaha soo aadan bana lagu wadaa City in laga ganaaxo labada suuq ee kale isugu ciyaartoogu. Wuxuu leeyahay Pep, hadday ganaaxaan xataa kuwiigaan isku jacbursanaya. Patrick Cechna wuxuu leeyahay, riyadaydu waxay tahay inaan ku fariisto sanadka kanu inaan anoo qaaday koob. Yacni riyadeedu waxay tahay wuri sanadkan maadaama Arsenal ka fariisanayo oon ciyaaruba ka fariisanayo, waa inaan Europa League ku guulaystaa buu leeyahay. Arsenal laakiin ma loo cimaamadino, Napoli loo dhiibay. Xitaa hadday soo baxaanna Valencia iyo Villarreal baa midkoodii kusii dhici doona. Jackson wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaan koob ku fariisto. Okay ba oh Messi 85 kooxood uu ka hor yimaaday, 84 kooxood oo kamid ayuu gool kaga dhaliyay ciyaaraha kubadda cagta. Ogowna ninka kanu maalin wuxuu gaaray guushiisi 467aad. Laakiin waa tee kooxda aanu Messi gool ka dhalin? Miyaad garanaysaa? Waa kooxda yar ee la yidhaahdo UD Gramenet, kuwa oo hadda ka ciyaara heerka hoose horyaalka Isbaanarka. Waxay ahayd 2004-tii Copa del Rey uu ahaa. Kadibna marka tan iyo markaas kadibna odaygu maanu ka hor imaan kuwa kaaya yar. Ogow marka Leo 85 kooxood oo kala duwan buu ka hor imaaday xirfadiisu, 84 ka mid gool buu ka dhalay. Ilmaha yar baanu gool ka dhalino, iyaga yaaba soo bixi lashma buu gool ka dhalinaya. Markii ugu dambeysay oo ay dhacday kooxo Ingiriis inay usoo baxaan cayaaraha Champions League oo ay sideed afar koox ku yimaadaan, maxaa dhacay? Xilli ciyaareedkan waa markii saddexaad taariikhdu ay dhacayso afar Ingiriis inay isu soo baxaan wareegga sideed ciyaaraha Champions League. Laba jeer baa ka horeysay, 2007-dii Liverpool waxay garaacday Arsenal wareegga sideed dhamaadka, kadib semifinalka ay Chelsea ku beegmatay. Manchester United ayaayna Chelsea wada ciyaareen finalka horiga oo Real Moscow waxaa ku qaaday Manchester United 2008 2009. Haddana marka la dhacdo Ingiriis isu yimaadeen, Chelsea waxay garaacday Liverpool wareegga sideed dhamaadka, halka Barcelona ay mataqaanaa hadda ku reebeen wareegii. Barcelona baa soo adkaatay marka dambe. Chelsea waxay ku dhaceen Barcelona bay ku dhaceen oo Manchester Barcelona isu yimaaday markii dambe oo Manchester waxay soo rabtay Arsenal semi finalka oo Barcelona 2-0 ku qaaday finalka. Cityna waxaa la leeyahay ciyaartooygooda Sterling wuxuu ka mid yahay 300 ee suuqa ay la wareegaysa Real Madrid. Sterling baa kamid ragay doondoonayaan baa layidhi, walow City aynu doonin ninka kan iibiso. Waxaa ninkan heshiis kula jiraa kooxda tan ilaa 2023-da, laakiin Madrid aad bay u doondoonaysaa Sterling oo maadaama lacag 300 malyan ay haystaan hadday suuqa ku galayaan, asagay ku doonayaan mid kamid a, yacni lacagaha kuwa kamid bay ku rabaan. Dhan kale Barcelona 10 maalmood gudahooda waxaa lagu kala ogaan doonaa sanadkan Barcelona inay qaadi doonto saddex koob, maadaama ay Del Rey joogaan. Dhib kama tagna midka ka finalkiisa, laakiin 10 maalmood gudahooda waxaa lagu kala ogaanayaa horyaalkooda iyo Champions League, maxaa yeelay Barcelona waxay la ciyaari doontaa labada kooxood ee lagu kala magacaabo Atletico Madrid iyo Manchester bay la ciyaaraysaa, waana inta udhexaysa 16-ka Abril ilaa 6-da Abril bay la kala ciyaarayaan. Oo Barcelona marka waxay u baahan tahay La Liga inay iska difaacdo Atletico, si lamidna Manchester ay ka reebto Champions League, markaa way u roonaan doontaa fursadeedu. Laakiin haddii labada dhinac mid ay ka dhaawacanto, markaa Barcelona saddexdeeda riyada waa loo yaabi doonaa, oo 10-kaas maalmood gudood bay la ciyaarayaan Manchester iyo Atletico Madrid. Nasiib wacan, finalku Champions League waxaa loo furay baa leeyahay sanadkan Messi, Cristiano Ronaldo. Haddaba haddii isku soo bixi karaan, balaayaab jidka dhooban labada odayba inay isku imaan karayaan finalku. Wallahi anigu aad baan ugu baqaa in labada oday finalka sanadkan Champions League isku imaan karayaan. Anigu madax kama dareemay, maxaa yeelay odayaasha meelahaba balaayo loo kala dhigay. Marka waxa weeyaan labada oday Cristiano iyo Messi hadda ka hor final bay isu yimaadeen. Messi baana qaadayo Rome finalkii ka dhacayo, Messi baana habeenka gool dhaliyo. Manchester buu ka mid ahaa, waana habeenkii ugu dambeeyay Ronaldo Manchester u ciyaaro. Manchester baana laga qaaday Champions League. Markii ugu dambeysay labadan ay final isla yimaadaan marka Champions League, Messi ayaa garaacay Ronaldo. Ciyaartu hadda waxay maraysaa Messi 1, Ronaldo 0. Marka laakiin in labadu isu soo bixi karaan, taasu waxaa la weydiinayaa reer Manchester iyo Liverpool oo Messi ay tahay inuu soo dhaafo. Waxaa kaloo la weydiinayaa Ajax, Tottenham ama Man City. Dhan kale, Barshow qarkay u saaran tahay leeyahay cayaartoyga Luka Jovic oo u cayaara kooxda kubadda cagta ee Frankfurt inay la soo wareegaan. Waa weeryahan ay doonayaan inay Suarez ku badashaan. Suarez wuxuu noqonayaa 33 jir buu noqonayaa jannada wada soo aadan, waa janaayadu soo aadan. War cayaarihii waa naga intaa.